Ka mid a hoggaanka dhaqanka gobolka Daadmadheedh ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin dhacdadii ugu dambeysay ee gobolka Sanaag, deegaanka Ceelafweyn. Suldaan iyo cuqaal ka tirsan hoggaanka dhaqanka gobolka Daadmadheedh oo telefishinka qaranka la hadlay ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska iyo qaraabada ay ka baxeen dadkii lagu laayay magaalada Ceel Afweyn maalintii Isniinta ee shalay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hure, isagoo oo cambaareeyey falkaasi foosha xun ee ka dhacay Ceel Afweyn.
Marka hore falkaa foosha xun leh dad baa dhintay aan Ilaahay dee qisaasin, waanu cambaaraynaynaa. Ciddii ay waxaas ku dhaceenna waanu tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Ayagana waxba ma galabsana, Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo. Intaa kadib, mar walba dee dhibaatadu marna dhan bay ka timaadaa, marna dhan bay ku dhacdaa. Waxay wax ku hagaaganaa adduunyada ku hagaagtaa. Dhankay wax ku dhaceen markuu sahlado uu isxakameeyo, dhinacay wax ka yimaadeenna baroordiiq iyo garooshiyo la yimaado. Halkaa waxaanu ka bixinaynaa baroordiiq iyo garooshiyaanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay dhinacay wax gaadheen, walaalayaal, inta waxaa la saxaya isxakameeya. Maalinba gacantu cid bay ku taallaa, maalinba dhibaatadu iyo gacantu cid bay ka imanaysaa. Walaalayaal, maanta arrintaa dhacday waanu cambaaraynaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaa isxakamaysaan, odayaashiinu iyo waayeelkiinu. Marka waxa weeye, Ilaahay waxaanu baryaynaa gobolkaa Sanaag xidig baa dul taagan aafe eh, Ilahay inuu xidigta aafe ka dulqaado, xidig nabadeed ugu bedelo, oo Ilaahay aafadaa ka baktiyo, oo waayeelkeeda iyo waxgaradkeeda isku soo jeediyo, ummadduna inay isku qabsoonto, oo waayeelka la maqlaa waa muhiim. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa, waayeelka ha loo xakamaysnaado oo ha la maqlo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi tacsi tiiranyale ka diray cuqaasha, iyaga oo ku booriyey in nabadda la qaato dadka deegaanka Ceelafweyn oo Ilaahay laga boqo.
Waxaannu leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. War dhiiggiinnana ay isu xalaashateen, ilma adeeryaalow, joojiya, oo inta idinla dhalatiyo inta idinka naxaysaba maalin walba naxadintan iyo dhiilladan colaadeed iyo dhimashadan soo yeedhaysa, war ilma adeeryaalow, ka baxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ku dhimatay dagaallada dhammaantoodba in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, wixii wax garanaya haldoorkas reer Somaliland, dagaalkaa iyo dhiiggaa maalin walba qubanaya war waa bar wadnaha nagaga taalla ayay dhammaan ku tahay haldoorka. Waxaanu leenahay walaalayaal, hala joojiyo oo ka waantooba. Dadka haldoorkaa naxdintoodana iska ilaaliya. Maalin walba iyadoo laisleeya waxbaa dhammaaday ayaa haddana la odhanayaa shalay bay dhacday, amba imikay dhacday, amba maantay dhacday. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa ilma adeerayaal, ka waantooba. Nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jiraan, wax lagu doorsanayaana ma jiraan, waa nolosha aabbaheedii weeye. Waxaanu idin leenahay ka waantooba oo ka waantooba oo ilma adeerayaalo jalleecadaa dadka waxgaradkaa iska ilaaliya.
Arrinta Ceelafweyn taladeeda maanta meel bay taallaa. Waxay tahay labada beeloodee waaweyn ee Garxajis iyo Habar Jeclo ilaa ay ka baxaan magacan ay wataan ay yidhahdaan xidhayaasha, oo iyagu xaajaystayaal ay noqdaan, oo labada ardaaba halkaa noo fadhiista ay yidhaahdaan, oo arrinta iyagu galaan oo ay shiraan oo ay wax ka soo saaraan oo waxay ka soo saaraan iyagu fuliyaan, labada reerba ku fuliyaan, arrintaasu dhammaan mayso.
Dhacdooyinka noocan ah ayaa ah kuwo marar badan soo noqnoqday deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Isku dayo door ah oo wax lagaga qabanayo colaadaha gobolka Sanaag ayaa la qaaday, kuwaasi oo ay qaadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka dalku. Nasiib darase, dadka deegaankaasi weli ma ay qaadan talooyinka nabadda ku aadan ee ay soo jeediyeen waxgaradka iyo xukuumaddu. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo naf iyo maalba u hurtay sidii dhibaatadan loo dhammayn lahaa ayaa weli sii wada dadaalo dheeraad ah oo nabadda lagu soo dabaalayo.